Waxaynu ku horumaraynaa dalka Syria. Magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah waxaa loo yaqaanay magaaladii ubaxa, carafta ama udgoonka, laakiin hadda magaaladaasi gebi ahaanba way isbedeshay. Wixii ka dambeeyey 8-dii December, markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqada laga saaray, isbedel weyn ayaa lagu arkayaa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Derbiyada magaaladaasina waxaa buux dhaafiyey sawirada iyo boorarka cadcad ee baafinta ah. Magaaladiina waxay isu bedeshay magaca magaaladii baafinta. Markaad aragto goobaha dadka isugu yimaadaan iyo goobaha faras magaalada, waxaad arkaysaa meel kasta waxaa ku dhegan sawiro, iyada oo dadkaasi ay yihiin kuwo maqan oo la baadigoobayo. Qiyaas la sameeyey waxaa la ogaaday tan iyo markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqada uu ka baxay inay dad badan ay bilaabeen inay ku yaacaan xabsiyada kala duwan ee gudaha dalka Suuriya, gaaraan xabsiga Sednaya, iyaga oo baadigoobaya ehelkooda oo qaarkood 2011-kii ay ugu dambeysay. Sida wararku ay sheegayaan, 112,414 ruux oo Suuriyaan ah ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri, waana midda keentay inay magaalada Dimashq isu bedesho magaaladii baafinta ama baadigoobka. Ma ahan magaaladan magaceeda rasmiga ah, laakiin mar waxaa loogu yeeri jiray magaaladii ubaxa, magaaladii Yaasmiin. Meel kasta udgoon iyo caraf ayaa kasoo bixi jirtay wixii ka horreeyay 2011-kii. Laakiin hadda waxaad moodaan wax walba inay isku dhex yaaceen oo dhagax kasta, derbi kasta, buundo kasta iyo tiirarka xitaa korontada waxaa ku dhegan sawiro magacyo lagu qoray lana raaciyey da'da iyo halka uu kasoo jeedo qofka la baadigoobayo. Markii dadka ay bilaabeen inay u cararaan xabsiyada ku yaala dalka Suuriya, waxay dadku noqdeen kuwa qaarkood ehelkoodii soo hela iyo kuwa soo waaya. Kuwa soo waaya ayaa marka waxay bilaabeen baadigoobka eheladooda, maadaama nolol iyo geeri aysan ku hayn. Waxayna isleeyihiin mar un waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof xogtiisa idinla wadaagi karaya ruuxa aad baadigoobaysaan. Tusaale ahaan, dadkii xarumihii ama saldhigyadii tegay waxay la soo kulmeen eheladooda, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay soo arkeen iyaga oo dhaawacyo qaba. Qaarkood dadkooda waxay soo heleen iyaga oo maskixiyan aana wanaagsanin oo isku dhexyaacay caafimaad ahaan. Qaarkood dadku waxay soo heleen eheladoodii oo meydad ah, kuwaasoo xitaa dhex yaalay xarumaha kala duwan ee saldhigyada ku yaala gudaha dalka Suuriya. Qaarkood waxay soo heleen dadkii oo waashay oo caqligoodii uu maqan yahay. Kuwana waxa ay soo waayeen xitaa meydkooda dadka ka maqan oo ehelkooda ah. Taasi marka waxay keentay in baaritaanka noocan la sameeyo. Sidaad arki karaysaana, sawirada iyo muuqaaladu waxay noqdeen kuwo buux dhaafiya wadooyinka iyo meel kasta oo magaalada Dimashq ka mid ah. Waxaa sidoo kale sawirka la sheegay in la raacinayo xogta qofka oo dhammaystiran: magaciisa, da'diisa, halka uu ku dhashay, deegaan ahaan halka laga soo qabtay ugu yaraan markii ugu dambeysay, iyo halka lagala soo xiriiri karo qof kasta haddii ugu yaraan uu arko qof ama qof un uu aqoonsado sawirka derbiyada lagu dhajiyey. Waxaana ay aaminsan yihiin qaarkood in magaalooyin kale lagu xiray, waana taas midda keenaysa inay hadda ay ehelkooda baadigoobaan. Wadooyinka waaweyn marka laga yimaado, buundooyinka caanka ah ee magaalada Dimashq ku yaala, sida buundadii loo yaqaanay buundadii madaxweynaha, laakiin hadda buundada xorriyadda loo bedelay, waxaa lagu dhajiyey oo gebi ahaanba qariya sawirada. Gidaarada iyo goobaha lagu qaxweeyena waa sidaasi oo kale. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka diyaariyey, waxaana cinwaan looga dhigay "Magaaladii Dimashq waxay isu bedeshay magaaladii warqadaha, sawirada iyo baadigoobka dadweynaha". Bal haddii sidaani oo kale ay kugu dhici lahayd, maxaad dareemi lahayd? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Die Selbstverteidigung bedeutet natürlich, dass man Terroristen nicht nur angreift, sondern zerstört.
Haweeneydan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Iyadoo warbaahinta la hadlaysa, waxaa laga soo xigtay inay tiri: xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza, Israa'iil xaq ayay u leedahay inay bartilmaamaysato ama ay duqayso, iyada oo ka fakarayso amniga guud ahaan Israa'iil. Taasina waa waajibaadkeenna, yacni inaynu ka qayb qaadano oo Israa'iil arrintan aan ku taageerno waa waajibaadkeenna, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Haweeneydan hadalkeeda si weyn ayaa looga carooday guud ahaan baraha bulshada, iyada oo la isweydiiyey: aaway xuquuqdii aadanaha ee aad u doodi jirteen? Maxayna tahay sababta idinku qasbaysa inaad xarumihii caafimaadka fasaxdaan, inkastoo markii horeba aadan ka hor istaagi karaynin, haddana aad si cad banaanka ula timaadaan? Tani waxay banaanka keentay wejiga dhabta ee reer galbeedka tani wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, dagaalkii ka bilowday magaalada Khazana. Waxaa marba marka ka dambeysa banaanka imaanayay sida reer galbeedka uu yahay wejigooda dhabta ah, maadaama markii hore wejigoodii uu qarsoonaa.
Dhinaca kale, waxaa soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulamo deg deg ah uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha Israa'iil, kulamadaasoo sida la sheegay wada tashiyo looga yeelanayo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo banaanbaxyada guud ahaan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadkan, iyadoo Benjamin Netanyahu sida la sheegay uu kulankan uu la qaatay caawa maqribnimadii weliba qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya wadahadalada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, iyadoo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana weli warkooda uu cad yahay, ayna dalbanayaan in ciidamada Israa'iil marka hore ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalladan ay ka qaybgalayaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Saddexdaasi marka aad maqasho, maxaa kuugu soo dhacaya? Waa xubnaha saaxiibada dhowla ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaanay dhammaantood u ololeeyaan magaalada Gaza oo la baabi'iyo, dhismaha Israa'iiliyiinta ee xoogga lagu deegaameynayana aada loo kordhiyo. Aragtidaada mar kale waa nala wadaagi kartaa. Syria haddii aan usoo laabano, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya oo socdaal ku maraya wadamada gobolka ayaa magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxaa jira socdaal uu ku tagay Sacuudiga, laakiin waxa uu sheegay in socdaaladiisa kale ay ku xigi doonaan magaalooyinka Abu Dhabi oo Isutagga Imaaraadka Carabta, Dowxa oo dalka Qatar ah iyo sidoo kale dalka Jordan. Isaga iyo xubno kale ayaa wafdigan qayb ka ah, waxaana ay doonayaan inay ka shaqeeyaan sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dalka Suuriya. Dhinaca kale, waaxda socdaalka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga waxay maanta ay ku dhawaaqday in la furay ilaa iyo toddoba wado oo dadka Suuriyaanka ee ku nool dalkani u sahlaysa inay dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay dowladda Turkiga ka fakeraysa shan ilaa iyo toddobo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan shan wado oo waaweyn in la furay si ay dadka kaga baxaan dhinaca xadka oo ay deegaanadoodii dib ugu laabtaan, maadaama markii hore la xiray. Laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqada laga saaray, Turkida waa wixii ay doonayeen, waana waxa uu madaxweyne Erdogan uu sida weyn kaga shaqaynayay in qaxootigan si nabadgelyaha deegaanadooda dib loogu celiyo, iyadoo nidaamkii Bashaar al Asad arrintaasi uu diidanaa. Wadooyin dhowr ah ayaa dowladda Turkiga hadda ay ku dhawaaqday, iyadoo dhinaca kalena qaraxyo laga maqlay magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Duleedka magaalada ayaa lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen ilaa iyo dhowr goobood, waxaanay u badan tahay inay bartilmaameysadeen gooba hub lagu keydinayay. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naginta. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan insha Allahu tacaala. Dalkeenna iyo dadkeenna midaysan, iscafiya, sidoo kalena barwaaqo gaara insha Allahu tacaala.